الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay fi kitaab Riyaad Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi raximahu llahu tacaala. Waxaan maraynay baabu nahyi can idaacati almaali fi gayri wujuuhihi alatii adina sharcu fiiha. Baabu nahyi, reebitaankii buu u baab yahay, can idaacati almaali, xoolihii daycitaankooda la iska reebo, fii gayri wujuuhihi, wejiyaalkii keyrkooda lagu dayaco, macnaa qaabkii keyrkii, allatii wujuhdii adina sharcu, sharcigaba uu idmay, fiihi asaga fiigiisa uu idmay. Wejkii uu Allah idmay wej aan ahayn in lagu dayaco in la reebay buu u baab yahay, la isu diiday. Maxaa la fasaxay? Cuquuda, caqad waxaa la yidhaaho caqad, beeca, rahan, hibo, ijaaro, sadaqo, caqad un bes, macna la'aan in la dhaco mase la dhumiyo, xaaraan lagu gado, waxaas lama ogola. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, alleh, yardaa, waa idin ogolaaday, lakum idinka, halaatan, saddex ayuu idin ogolaaday. Yarda al waa uu raadi ahaaday, lakum idinka, halaatan, saddex ayuu, saddex idinku raadi ahaa, idinku ogolaaday. Saddex ayuu alleh idinla ogolaado, idinla rabaa. Kow, wayakrahu al waa nacay, lakum idinka, halaatan, saddexna wuu idin nacay, wuu idin diiday. Fayardaa lakum, al wuu idin ogolaaday, an tacbuduuhu, inaad caabudaanu idin ogolaaday. Saasuu idinku jecelaya caabuditaankaas isaga ah, caabuditaankaasaa laidinla rabaa, ayaan laidinka waayin. Walaa tushrikuu, idnaan la wadaajinin, bihi alle shay-an, waxbana waxban idnaan ku darin, keligiisad caabudaan. Waa kow. Wa an tactasimuu, inaad qabsataan, bixablillaah, alle xarigiis aad qabsataan, jamiican xaalaad tihiin. Labo. Walaa tafaraquu, idnanan kala tegin, kala tag la'aan. Kow, Ilaahay la caabudo. Labo, xarig aloo la qabsado. Saddex, idoon la kala tegin. Saddexdaas alleh idinla ogolaado, idinla jeclaaday, yeela. Wa kariha lakum, al wuu idin nacay. Wa kariha al waa nacay, lakum idinka, qiila waqaala buu idinla nacay, qiila waqaala wuu idin diiday. Kow. Wa kadrata su'aali, su'aasha badnaanteeda, wa idaacata almaali, maalkii dhumintiisa. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslimaa weriyey. Wa taqadama sharxuhu, sharxiisana waa uu noo soo hormaray. Ayib. Wa kathratu su'aali, hadda xooga aan ku daahno su'aasha badnaanteeda. Su'aasha laba qayb waay: in xoole la weydiiyo iyo in cilmi la weydiiyo. Labadaba hadday daaca tahay waa la ogolyahay bishuruud. Haddii uu cilmi weydiinaayo waa inuusan ka ahayn canaad iyo ninkan jarab inayn ka ahayn, istinbaadulcilmi inay ka tahay. Amaa hadday ka tahay ninkan canaado jarib oo hadhow dad kale kusii xujee, ma bannaana. Su'aasha maalkana hadday dani hayso uu u baahan yahay waa la ogol yahay, min gayri ilxaaxin, ilxaax kulaalaabitaan ma la ogola, iyo inuu yahay dadkii loo ogolaaday. Waa tanna sheegnayoo ay ka dhabtay, waxba kale idinka dambaynin keyrkood maya. Xoolo badan hadduu leeyahay oo xoolo tuugsanaay maya. Hadduu caalim yahay, shay uu ogyahay dad weydiinaya tajriba ahaan maya. Wa idaacat almaali, xoolihii dhumintooda, xoolaha la dhumina meel la ogol yahay waa in lagu bixiyaa. Xadiidka Muslimaa weriyey. Wa can Waraad waxaa laga wariyey, kaatib Almugiirati bin Shucba, Mugiira bin Shucba qoraagiisa ahaa. Ninka la Mugiira bin Shucba waa nin thaqafiya reer Daa'ifa uu markaas shuhro lahaa, wuxuu lahaa qof u qora. Qaala wuxuu ninka raawiga ah Waraada.
Amlaa calaya, waa uu ii meeriyey, Almugiiratu, Mugiira ibnu Shucba ahaa ayaa ii meeriyey, fii kitaabin, qoraal fiigiisa, ilaa Mucaawiyata aan u qoray, qoraal Mucaawiya aan u qoray uu ii meeriyey ayuu ii meeriyey. Maxaa la meeriyey? Waa kan meerintii. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yaquulu fii duburi kuli salaatin maktuubatin: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdi lima manacta walaa yanfacu daljadi minka aljad. Intaasuu ii meerin jiray. Waayo, kaana rasuulku waxaa ahaa yaquulu mid dhaho fii duburi kuli salaatin, salaad kulli gadaasheeda. Lafdigan hadda duburi kulli salaad, salaada markii laga baxo waay. Maxaa yeelay salaada markii laga baxo adkaara la jideeyey, ama fi salaa waxaa la jiday albari. Waidaa qadaytum salaata fadkuru llaha qiyaama wa qucuudan wa calaa junuubihim. Salaad marka laga baxo Allah la xusitaanka way kan. Fii duburi kulli salaati, salaad kasta gadaasheeda, maktuubatan la waajib, muxuu dhahaye? Laa ilaaha ila allah, laa ilaaha, laa macbuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro, waxdahu ila allahu, alla ma og, waxdahu xaal oo keligi yahay. Laa ilaaha, laa macbuda bixaqin ila allahu, alla ma ogiya, waxdahu ay munfaridan xaal uu yahay keligiis, laa shariika lahu, axad la qaybsado asuusan lahayn ilahnimada. Lahu, alla ayaa iskale, almulku, lahaansho dhammaystiran. Ashan waa istiqraaqiyo, lahaansho dhan Allah iskale. Walow alla ayaa iskale alxamdu, mahad, mahad oo dhan Allah iskale. Wahuwa Allah calaa kulli shay, shay kulle dushiisa, qadiirun, alla karo waayo, wax kasta wuu kara alle. Allaahuma allow, laa maanica, mid reebi kara ma jiro, lima acdayta, waxa siisay, waxaad siisay qof aad u dhiibtay oo qoraal ahaan iyo xukun ahaanba loo dhiibay, allo qofna ma reebi karo. Walaa mucdiya, mid siin karana male, limaa wixii manacad aad reebtay, waxaad reebtayna qofna ma bixin karo. Walaa yanfacu, wax ma taro, daljaddi, hodantanamo mid u saaxiiba, minka xaggaaga, aljaddu, hodantanimadiisaas waxba kama tarto. Nin khaniya xoolo kasuu leeyahay ma kaa maarmo inuu ku baryo, ku hoos ku maxaa dhaha, gacmaha ku hoorsado ma kaa maarmo, lianna xoolahaas adaa siiya. Haddaad doonto hal ilbiriqsi aad damka siin kartaa. Wakataba ilayhi, wakataba ilayhi annahu kaana yanhaa. Wakataba, waa u qoray, Mugiira ilaahi Mucaawiya ayuu u qoray, annahu rasuulka kaana inuu ahaa yanhaa mid reeba can qiila waa la dhahay, wa qaala waa dhahay, wuu ka reebi jiray. Qiila wa qaala waa kutiri kuteen, kutiri kuteen micnaad wuxuu yahay saasay ku tiri kuteenaho, saasay ku tiri islaana sheegtay, kute islaan kala soo sheegtay, nahona islaan kala loo sheegay. Saddex derajaba naag unbaa loo sheegaya. Idan hadalka kutiri kutenay Soomaaliya tiraaha lama ogola, hadal san lahayn. Wa idaacatilmaali, iyo xoolihii dayacitaankooda rasuulku waa u reebay. Wa kathrati su'aali, su-aasha badnaanteeda rasuulka waa reebay. Su-aasha badnaanteeda, canaad hadday tahay, xoolo doon hadday tahay, waa la reebay. Wa kaana rasuulku waxaa yanhaa nabiga reeba can cuquuqi lummahaati, hooyooyinka caasintooda wuu reebi jiray. Hooye ayaa la yidhi caasinteeda waa la reebay. Aawe aabba, aawe? Waa la mid, laakiin waxa ayaga loo sheegay hooyo iyadaa nugul, ilmaha caasinaayo awal caasanimada waxay ku bilaabaan, ku hormaraan hooyada. Hooyada markay jilciyaan kadib waa aabaha u gudbi karaa, laakiin aabaha asaga xoogaa hey buu leeyahay, ma lagu degdegi karo. Wa wa'dil banaati, gabdhihii oo la nolol dugan alle waa uu reebay, oo rasuulka ayaa reebay, min qibal illah, min qibal illah, waxyi alle xaggii. Wa mancin, reebitaan waa nabag waa reebay. Wahaatinken waa reebay. Wamancin, reebitaan xaq lagugu lahaa oo diido, zak hadduu yahay, deen hadduu yahay, siismo oo qaraabo xidhiidhna hadday tahay, waxa lagugu yeesho xaqa oo diido wuu reebay rasuulka. Saasoo kale cadiyada caadiga oo sadaqada iyadana in la reebo oo la noqdo bakhiil rasuulku waa diiday.
Wahaati keen waa diiday, keen wax kasta, keen keen, waa su'aal badan, waa diiday. Muttafaqun calayh. Wa'dil banaadka had gabdhaha la noola dogo maxay ahaayeen? Carabta waxaa jiri jirtay qabla alislaam, qofka hadduu dhalo gabdho badan ou dhalo, haba yaraadan hadday doonaan, gabdhaha khaas ahaan ayagoo nool ay duugi jireen, ayagoo nool ay duugi jireen oo yar weli aynan maxaan rahada. Ma ogta qofka hadduu weynaado waaba laga maarmaa, duurkiisu galaa. Hadduu yar yahayna maba loo baahano oo asagaa dhib kuga hayaba. Markuu dhexdhexaad yahay marka loo baahan yahay oo lagu shaqaysanayo, edeegayo oo khidmaynayo. Idan intay yar yihiin waxtarkooda aan la dareeminay god ku rida inay duugayeen. Qaar markay weynaadaan ay god u qodi jireen, qaar markay weynaadaan ay god u qodi jireen. Waxaa laga soo wariyey, inkastoo riwaayadaas oo Ibnu Kathiirkan oo qor, maca dalika xoogaa ducfi ay leedahay oon mustakfi ahayn, ninka la yidhaha Cabdullahi bin Muqafal islaantiis gabadhay dhashay badan, markaasuu duugi jiray, aasi jiray. Gabadhii ugu dambaysay habarta iyadoo xoogaa yara nuglaatay, markaan dhaqmaada kabixi rabtay dhashay. Markaas waxay tidhi, "Nin yahow, gabdhaha waad iga dhamaysay, gabdhahi waa dhamaysay, hashaan xab ii badbaadi." Waayahay, waa ku badbaadinaya. Markay weynaatay xoogaa in la hawaysto ay ku dhowaatay, wuxuu arkay ayadooy gabdha la dheelayso wiilil, kiiraa qabatay, xamaasada qabatay. Waa baxay duurku aad god dheeruu soo qoday, soo laabtay, habarta u yimid. Wuxuu yidhi, "Islaan yahey, gabadhan waxaan u geynaya reer abtiyaasheedan soo bara." Islaama qaaliban reer adeer iyo reer abti, reer abtigay jecel yihiin islaamuhu. Waayahay, gabadhan waa ku ammaano, si kuwii hore oo kale iga yeelin, weli waa shakisan tahay. Maya, maya, ma yeelaayo. Waa baxay, wuxuu socdo socdo, gabadhii waa daba joogtaa, waa meeshay rabtay mabaa dur u jeeda ninka su u waday. Wuxuu korgeeyey god dheer, markaasaa uu isku duubay inuu ku rido. Markaasay ku barooratay, "Aaba, ammaanadii," ile hooyadeeda ammaano kusoo sheegtay, "Aaba, ammaanadii lagu dhahay badbaadi, aaba, ammaanadii." Wuu iska dhaafay. Haddana markuu isdhahay dhaaf, waa lagu shaydaana ku diday, waa ku orday, waa ku xooga ugu riday godka. Waa god dheer in kasoo bixi karin dalab. Iyadoo "Aaba, ammaanadii" dhahayso ayuu ku boobay carradii oo duugay. Markuu islaami kadib ka sheekayn jiray islaamnimada, wuxuu yidhi, gaalnimada dhibaatada leedahay, gaalnimadu dhibtaanay leedahay, gabadh anaga aan dhalay oon aabbaheeda ah een saas u galay. Xadiidkaa waxaa qora atharkaas Ibnu Kathiirkaa qora. Maca dalika wuxuu ku tilmaamaa ducfigu ku tilmaamaa, laakiin maxalushaahidka wuxuu yahay dabeecaddaas inay lahaan jireen Carabta, inay lahaan jireen. Baabu nahyi can alishaarati ilaa muslimin bisilaaxin wa naxwihi. Baabu nahyi, reebitaankii buu u baab yahay, can alishaarati, farfiiqid la iska reebo, ishaarad in lagu taago, ilaa muslimin, muslim xaggiisa, bisilaaxin, hub loo taago, wa naxwi, wixii la mid a lagu ishaaro, oo markii la tilmaamayo loo taagaya iyo baacasi ahaan loogu taagayaaba, taas inay tahay la isu diiday. Sawaaun kaana ahaaya qofkaas jaadan mid ay ka dhab tahay ahaaya, ow maasixan mise mid cayaaray ahaayaaba, maba la ogola. Idan wanahyu reebitaan ayuu u baab, wanahyi reebitaan u baab yahay, can tacaadi sayfi, seefta in la isu dhiibo, masluunan xaalow yahay seefka ma siiban, seef galka ka baxsan in la isu dhiibana waa la isu diiday. Waa yahay. Ida hadda nahyiga noocan oo kale ah waaba nahyu taxriimba, nahyu taxriim waa sida haalibka nahyi noocan ah waa nahyu taxriim. Laga yaabo bacdulculama inay u qaataan, inuu qaataan kiraahiyo, inkastuusan caddayn. Haddana nahyi haddii la idlaaqo taxriim waa, laakiin markii loo helo madluul loo helo ka dhigaayo, nugleynaayo, kiraahiyo ka dhigaayo marka ahaa. Waayahay, bal aan xadiisyadii usal aha aan fiirino. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can rasuuli Illaahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, Abi Hurayra waxaa laga wariyay rasuulka ale wuxuu yidhi: Laa yushir, yuuna ishaarin, axadukum midkiina, ilaa akhiihi, walaalkiis xaggii, bisilaaxi, hub yoona ku ishaar, yoona ku fiiqin hub. Hubka markaa jiray seefi wuxuu ahaa iyo toorey, waxaa la mid a qorigaa la mid ah. Fa innahu, qofka asaga, laa yadrii, ma oga, lacala shaydaana, shaydaan waxa uu mudan yahay, yanzicu inuu siibo, haddii kale yanziqu inuu fashaadiyo, fii yadihi, ay bisababi yadihi, gacantiis daraaddeeda. Fiidan bimacnaa sababtay ahayd waay, cudibat imraatun fii hirratida oo kale waay. Waxaa laga yaabaa haddii walaalkiisu seef ku taago, shaydaan inuu fashaadiyo gacantaas dhexdeeda wax ku fashaadiyo, oy seeftii ay budurto qofkii. Waxaa laga yaaba inuu ku dhaho iga dhaaf, oo gacanta soo taago, seeftiioo taagan oo gacanta ku dhufto, adigna aad sii wado. Taasaa dhacda. Hadhow dambana ninkaasoo xanaaqo ay isku dhacdaan, aad bedeshaba. Taas halisa ee far ee haddaad ishaarayso ha ku fiiqin fee, maxaan rahdaa, seef. Fayaqaa fii xufratin lacala shaydaana, shaydaan wuxuu mudan yahay, yanzacu, yanzaqu, haddii kalaba yanzaqu inuu rido, fashaadiyo, yanzaqu inuu fashaadiyo, fii yadihi, gacantiis daraaddeed wax ku fashaadiyo ayuu mudan yahay shaydaan. Oo fa waqaca, qofkii uu ku dhaco, fii xufratin, god uu ku dhaco, oo min annaariya. Muttafaqun caleyh. Ishaarada daraaddeeda uu ugu dhaco god naareed, taa daraaddeeda ha iska dhaafo inuu ku fiiqo walaalkiisa, maxaan rahdaa, seef, hubo dhan uu ku fiiqo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Wa fii riwaayatihi limuslimin, riwaayad kale waxaa ku yil oo Muslim oo iska lahaa, qaala wuxuu ninka raawiga Abi Hurayra, qaala Abulqaasim, Qaasim aabiis wuxuu yidhi, Abulqaasim waa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin fa ina almalaa'ikata talcanuhu xataa yanzaca. Man ashaara, qofkii ku fiiqo, ilaa akhiihi, walaalkiis xaggii, bixadiidatin, bir qofkii ku fiiqo, ku tilmaama, fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, talcanuhu, qofkaas waa ay lacnadaysaa, xataa yanzaca, ilaa uu dhigo, ilaa uu iska dhigo hubka asaga uu saas u taagan yahayba, malaa'igta way lacnadaysaa. Wain kaana akhaahu liabii wa ummihi, wain kaana, qofkaas haba ahaado, wain kaana akhaahu liabihi wa ummihi. Akhaa waa kor dhigan tahay ah, asmaa lkhamsa markii la kordhaga alifaa la saaray ileen. Wain kaana, qofkaas haba ahaado, akhaahu, walaalkiisba ha ahaado, oo liabiihi wa ummihi, laho ila aabba ah, walaalkiis laho ila aabba xataa hadduu yahay, ma la ogola fartaas, hubkaas inuu ku fiiqo. Qowluhu calayhi salaatu wasalaam yanzacu uu yidhi, dubida bilcayni almucjamati maca kasri za, yanzacu, yanzicu, wa bilghayn waa la akhriyey yanziqu, almucjamati la dhibciyey maca fatxihi yanzaqu. Wa macnaahumaa mutaqaaribun, waa laba macno isu dhow, mid waa fasaadin, midna waa fakin, labada isku laba mac isu dhow waa. Yanziqu inuu fasaadiyo taasaa u dhow. Macnaahu bilmuhmalati yarmi, inuu gano. Haddii yanzicu la dhaho, inuu tuuro oo gacanta uu ka fakiyo yaa laga yaaba. Wabilmucjamatin aydan yarmii wa yufsidu, waa ganitaan iyo fasaadin laisku daro waay. Haddii yanziqu la dhaho, inuu ka fakiyo oo gacantii uu ka tuuro, qofkii uu ku dhufto, inuu wax ku fasaadiyo. Wa aslu nazci addacnu, duritaan waaye, walfasaadu. Nazciga naf ahaantiisaaba fasaadin iyo duritaan wada kulmansana. Ama nazaqa hortaaba fasaad ahaa lafdiga nazaqa. Wa can Jaabir radia Allahu tacaala canhu qaala, Jaabir bin Cabdillah waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: nahaa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkaal waa reebay, an yutacaada sayfu, seefki in la isu dhiibuu reebay, masluulan xaaluu yahay mid siiban oon gal ku jirin. Seef oon gal lahayn in la isu dhiibo rasuulku waa diiday. Rawahu Abu Daawuuda wa Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Haddayba dhacdana Meesha la qabsado u dhiibayaa, asagana wuxuu ka qabanayaa seefta qaybteeda kore oon afka ahayn, asagana qaybta kore u qabanayaa, qofka u dhiibayana meesha la qabsado uu dhiibayaa. Tan waxaa lamid ah mididaa lamid ah. Midda markaad dhiibayso meesha la qabsado u dhiib, adagana midida qaybteeda kore oon afka ahayn qabo, saasaa fiican. Amaa in afkii wax mudaayey wax dilay haddaad ku sii fiiqdo lama ogola taayida. Baabu karaahiyati alkhuruuji min almasjidi bacda alaadaan ila licudurin xataa yusaliya almaktuuba. Baabu karaahiyati alkhuruuji, bixitaankii in la kaxanayo u baab yahay, min almasjidi masjidkii laga baxo, bacda alaadaani aadan kadib la baxo, masjidkii markii la aadamo kadib in laga baxo, baxitaankaas inuu karaahi yahay, socodkaas kaasuu u baab yahay. Ilaa licudurin, cudur daraadiis in loo baxa ma ogiye, xataa yusaliya, ilaa uu qofkii tukado, almaktuubata, salaadii la waajibay ilaa uu tukado ma bixi karo. Maxaa yeelay xaya cala asalaa, xaya cala alfalax le dadaa loo yeera kaaliya lele, isagana kaalidii cagsigeeda uu samayna waa baxa soomaa, lama ogola. Can Abi Shactha waxaa laga wariyey, qaala wuxu Abi Shactha: kunaa waxaan ahay qucuudan kuwa fadhiya maca Abi Hurayrata, Abi Hurayra maciisaan la fadhinay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, masjidka Madiinaan la fadhin, Abi Hurayra ayaan la fadhinay. Fa aadana almu'adin, mu'adinkii ayaa aadaamay. Faqaama waxaa istaagay rajulun, qof ayaa istaagay, min almasjidi uu ka kacay, uu ka istaagay, yamshi xaal uu socdo, waa baxay. Fa atbacahu Abu Hurayrata, Abu Hurayra ayaa raacsiiyey, basara aragiisa aada u fiiriyey, xataa kharaja qofki ilaa uu ka baxay min almasjid, masaajidka ilaa uu kaga baxay ayuu fiirinayey. Faqaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi: amaa haadaa kani faqad casaa, wuu caasiyey, Abalqaasim, Qaasim aabihiisu caasi, waa Nabi Maxamede sala Allahu alayhi wasalam. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslima weriyey. Haddii la aadaamo masjidka lagama baxaayo, haddii la aadaamo lagama baxaayo. Ama qabla alaadaan ha dadan leeda soo dan gudo. Baabu karaahiyati raddi reyxaani ligayri cudrin, wuxuu u baab yahay reexaan naqitaankeeda inay karaahiye tahay, oo reexaan laiska naqo. Reexaan maxaa la wax kastoo carfaaya la yidhaahaa, carfaaya. Reexaan in qofkii barafuuna loo dhiibay gacanta in loo mariya lamdamay, bas iga dhaaf uu yidhi, maya. Maxaa yeelay waa qaaditaankiisna waa fudud yahay, waxtarkiisna waa badan yahay, laakiin dadaa jira oo xasaasiyadka qaba oo hadhow samoor samoor wax ka yaabaya. Qaar waxaa jira islaamaha qaarkood maxaa soo marstay leeyihin, xoogaa kiire iyo masayr inuu meesha ay ka qaadaa laga yaabo, hadhow reerka uu dhibaato gaaraba. Cilad haddayan jirin ligayri cudri markuu dhahay kaas waa cudurka oo kale hadduu jiro uu ka baqa islaanta inay xanaaqdo, haddii kale uu samboor ka baqaayo, taas haa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Abi Hurayra waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan bin Sakhr, saxaabiga jaliilka ah, qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: man curida calayhi riixaanun falaa yaruddahu fainahu khafiifu lxamli dayibu riix. Man qofkii curida loo bandhigo caleyhi dushiisa riixaanu, riixaan loo bandhigo, loo dhiibo, falaa yarudda, yuuna naqin, hu riixaanka yuuna iska celin, fa inahu riixaanka khafiifu lxamli, qaaditaankiis waa fudud yahay, dayibu riixi, caraftiisana way wanaagsan tahay. Rawaahu Muslim, Muslim wuri xadiidka. Riixaanta hadda waxaan soo niray reexaanta naf ahaanteeda ayaan sheegnay, haddana ayada unbaa la sheegayaa. Waxaa la mid ah waxyaala laga tuujiyo, barfuunka iyo cadarka iyo wixii la mid ah, kuwaasaa sii daranba. Tan waxaa laga yaaba qaaditaankeeda inaad fahmin oo ay kaa dhacda laga, laakiin barfuunka haddii lagu mariyo so waxa waaye waa ku anfacaya. Culaasna maal maca dalika wuu udgoon yahay. Wacan Anas bni Malik radia Allahu canhu, Anas bin Malik waxaa laga wariyey, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, kaana wuxuu ahaa laa yaruddu diiba, shay udgoon ma uusan iska celin jirin. Shay udgoon haddii loo soo bandhigo Ma una diidi jirin. Rawaahu Albukhaari, xadiidkan Bukhaari weriyey. Maadaama rasuulka uu saas aha, adigana jidkiisa mar, ila laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun, inay ku saamaysaa la rabaa. Baabu karaahiyati lmadixi, ammaantii ka hashadaada u baab yahay, filwajhi, qofka wejigiisa lagu ammaano, liman qof ay kiraay u tahay, khiifa caleyh loo baqo, mafsadatun fasaad looga baqo. Qof inuu fasaad laga cabsanaayo hortiisa laguma ammaanaayo. Fasaadku muxuu yahay? Min icjaabin, isu bogid ah, inuu isu bogo yaa la diidaa, iwa naxwi wixii la mid ah, iyo wa jawaasihi, madxiga inuu bannaan yahay, liman qof la ammaano, umina looga aamin yahay, daalika falka asiga, fii xaqi asiga xaqiisa. Qofkii waxaa waxyaalahaas inay ka dhacaan looga aamin yahayna inay bannaan tahay in wejigiisa lagu ammaano, taasuu u baab yahay. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: samica anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla ayaa maqlay, rajulan qofoo maqlay, rajulkaasoo yuthnii, rajulkaas yuthnii ammaanaayo, calaa rajulin qof kale ammaanayo, qof qof ammaanayo maqlay, wayudriihi ku xeel dheeraanayo, fiihi fii madxihi, wayudriihi fii madxihi, ammaantiisa ku talax tagay weliba, fi lmir fi lmad, wayudriihi fi lmidxati, amaanti waayahay. Waa masdaru hey-a, midxa masdaru hey-a la yidhaahaa. Madxun masdarka caadiga, laakin midxa qaab amaan waay, qaab amaan waa hay'ada uu ammaanayo. Faqaala rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam: ahlagtum, waad halaagteen, aw qadactum, is waad goyseen, dahra rajuli, ninkan dhabarkiisaad goyseen. Muttafaqun calayh. Ninkaa dhabarkaad ka jar ka jebisay, liannahu dhabarka hadduu qofka ka jabo waa naafoowey, saasuu oga canaantay. Ammaantaasaa dhibaysa macnaa qofka. Walidraa'u almubaalagatu fi lmadx, ammaanta lagu xeeldheeraado waay idraa. Can Abi Bakrata waxaa lagu yidhi radia allahu canhu, waa Nufeyc bin Alxaarith, Abi Bakr Sidiiq ma aha, ana rajula nin dukira cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa ayaa lagu sheegay, fa athnaa calayhi rajul, nin ayaa ammaanay, khayran uu ku ammaanay, khayr uu ku sheegay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: wayxaka, liibaantaade, qadacta, waad gooysay, cunuqa saaxibika, saaxibka luquntiisaad jartay. Yaquuluhu, rasuulka ayaa dhahaayay, miraara, mirooyin dhowr dhowr jeer ku laablaabay, qadacta cunuqa saaxibika yuu ku laablaabay miraaran. In kaana axadun maadixan laa maxaalata falyaqul axsibu kada wa kada. In kaana hadduu ahaaday, axadun qof, maadixan mid ammaan hadduu ahaaday, laa maxaalata shaka la'aan, ka maarmid la'aan haddii uu u ammaanay qofka, falyaqul ha dhaho, axsibuhu waxaan umalaynayaa, kada wa kada, saas saas inuu yahay ayaan umalaynaya ha dhaho. Wain kaana yaraa annahu kadalika, in kaana falyaqul axsibu kada wa kada ha dhaho. In kaana yaraa annahu kadalika, in kaana hadduu yahay qofka hadlaayo, yaraa mid u arka, annahu ninkaas, kadalika inuu sidaas yahay u arka, sida u arko ha u sheego, saasaan u malaynaya ha dhaho. Waxasibuhu Allah, waxasibuhu axadka la xisaabtamayana Allahu alla waaye. Walaa yuzakaa lama dahiro, cala Allah alla dushiis, axadu qofna looma dahiro, alla qofna looma tilmaame e, laakiin aniga saasaan u malaynaya ha dhaho. Intaas waxaa laga didayaa falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa, taasaa la raba in lagu dhaqmo. Laakiin qofka haddaad ammaanto waad huftay, hufitaankaasaa la diiday oo min cindika ah. Waayahay, hadda waxaan nidhi qofka hadduu ku fashaadayo waaye, ama hadduusan fashaadaynin ayin dhibaato ka imaanaynin, waan gaari doonaa baabkan aakhirkiisa insha Allah. Wacan Hamaam bin Xaarith waxaa laga weri, raawiga lina Hamaam bin Xaarith, can Miqdaad wuxuu ka weri, Miqdaad bin Alaswad, ana rajulan nin jacala wuxuu gudgalay ninka yamdaxu inuu ammaano Cuthmaan, inuu ammaano, radiallahu canhu, Cuthmaan bin Cafaan ammaanay. Miqdaad meeshuu fadhiyaa.
Facamida almiqdaadu, Miqdaad ayaa u qasday. Faxathaa, waa uu jilba jabsaday, calaa rugbatayhi, labada jilbood. Fajacala, wuxuu gudgalay, yaxthuu, inuu firdhiyo, calaa wajhihi, ninkaa wejigiisa, alxasbaa, qaruurax inuu ku firdhiyo. Miqdaad bin Aswad ayaa meesha fadhiyey. Ninkii markuu Cuthmaan ammaanay, dhulka u foorarsaday, wejigu caro kaga shubay. Faqaala lahu Cuthmaan, Cuthmaan wuxuu yidhi: "Maa sha'nuka, nin wax halkaagu seeyahay, maxaad ninkaad ku maagaysaa?" Faqaala, wuxuu yidhi ninkii ninka caraynayey: "Ina rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alleh ayaa qaala yidhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, almadaaxiina, kuwa wax ammaan haddaad aragtaan, faxthuu, ku firdhiya, fii wujuuhihim, wejiyaashooda, aturaba ku firdhiya." Rawaahu Muslim, xadiidka Muslimaa weriyey. Dadku wax ammaan haddaad aragtaan, caro ku shuba. Ammaantaas ayaa qofka loo diidayaa. Qofka haddii la ammaan, wuxuu ismoodaya waxaan la sheega asaga inuu yahayba, uu ku sifaysan yahay, inuusan ahayna laga yaabe. Hadduu yahayna, hadhow dambe ammaantaas sheega maxaa uu ku mutaystay yuuba dayacayaaba. Waxaa la ogaaday qofka hadduu gaaro meel lagu ammaano, ammaantiisana ay muuqato, wuu isdhiganayaa, wax kulimada lama arkaayo, wax isdhibin is leeyahay. Fahadihi alaxaadiidu fi nahyi, fa haadihi midaan alaxaadiidu, axaadiidyaasha ah, fi nahyi, reebitaanka fiigiisu ahaaday, fi nahyi ahaadeen dheh. Intaan axaadiida waxay ku sugnaadeen reebitaankii ama banaanidii soo maaha. Waa kan. Wajaa, waxaa yimid, fi libaaxati, banaanidii fiigeeda, axaadiidu, xadiidyo, kathiiratun, fara badan, saxiixatun, fiyow. Qofka wejigiis lagu ammaano asoo maqlay la ammaanana, xadiidaa jira isagana ogolaanayo. Waayahay, xadiidka ogolaana waa naga dambeeyaa, kan waaba joognaaba. Xadiid diidaa jira ammaanta, xadiid ogolaadayna waa jira. See loo kulminayaa? Qaala culamaa, culimadu waxay tiri: wa dariiquljamici, kulminta wejigeeda, bayna alaxaadiisi, axaadiis dhexdooda lagu kulmiyo, xadiidyaashii diiday iyo kuwa oo ogolaaday dhexdooda in lagu kulmiyo, qaabka lagu kulmiyo, ayu qaala, in la dhaho waaye: in kaana almamduux, kan la ammaanayo, cindahu, agtiisa haddii uu yahay, kamaalu iimaanin, iimaan kaamilnimadiisa. Kan la ammaanayo hadduu yahay nin iimaan leh, iyo wa yaqiinin, yaqiin mid leh hadduu yahay, iyo wa riyaadatu nafsi, naf laylinteeda, naf la layliyayoo toosan, la canaantay, la tababaray hadduu leeyahay, iyo macrifatin, aqoon, taamatin oo taama hadduu leeyahay, bixaysu xaalo laa yaftatinu, uusan ku fidnoweyn ammaantaas, walaa yaktaru bidaalika, warkaasna uusan ku dagmaynin hadduu yahay, walaa talcabu bihi, aynu ku dheeldheelayn, nafsu, naftiisa aynu ku dheeldheelayn, taa hadduu yahay, falaysa bixaraamin, kaas xaaraan ma aha, walaa makruuhin, xataa karaahiye ma aha. Qof naftiis ka adag hadduu yahay qofka asaga ah, karaahiye maaha, xaaraan ma, bal waa mubaax. Amaa haddii ninka loo baqaayo soo maaha, wa in khiifa caleyh, qofka haddii loo baqaayo, shay shay haddii looga baqayo oo min haadihi, intaan soo sheegnaya, min hadihi lumuur, umuuraha aan soo sheegnaya, kuriha madxuhu, qofka ammaantiisa ayaa la kahanayaa, fii wajhi, wejigiisa in lagu ammaano, karaahatan shadiidatan, kahasho daran ayaa la kahanaya, kahasho darana la kahanaya hadduuba ku fidnoo waayaba. Wa calaa hada tafsiilu, tafsiilkan kala sasaarad, wa calaa hada, kan dushiis, atafsiilu, kala bixbixinta ah, wa calaa hada tafsiili, hoos dhig bal, calaa hada shaqaynayso ileen, wa calaa hada tafsiili, kala bixbixinta oo tana ayaa tunazalu alaxaadiidu, axaadiistii la dhigaa, almukhtalafati, iskhilaafsanayd, fii dalika, kaafigiisa. Axaadiista kala badbedelan waxaa la dhigayaa qofka hadduu fitno waayo yaan la ammaanin, hadduusan fitno, haddii uusan fitno weynin, uu isku kalsoon yahayna ha la ammaano. Wa mima jaa fi libaaxati, inta timid waxaa ka mid a banaanida, qowlu nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisa, liabi Bakr uu ku yidhi, qowlu nabiga hadalkiisa uu ku dhahay liabi Bakrin Asidiiq uu ku dhahay, wuxuu yidhi: "Arjuu an takuuna minhum", waxaan rajaynayaa Inaad ka mid ahaato kuwaas ayaga ah. Hadda minhumda maxay ahayd? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qiyaamo in loo yeeraayo albaabo, in looga yeeray dadka. Baabu sadaqa, dadka sadaqada bixin jira looga yeeraya. Baabu salaa, dadka salaada badnaa. Baabu soom, dadkii soonka badnaa. Baabulxaj, dadkii xajka badnaa. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi, allay lehe, wuxuu rasuul Allah, horta intaasoo irida hal qof looga wada dhawaaqo ma jiraa? Markaasuu yidhi, haa, allay lehe, dadka ya ayaga ah dhib ma qabaan. Markaasuu rasuulku yidhi, wa arjuu an takuuna minhum, inaad ka mid ahaataan rajaynaya, albaabadaasoo dhan lagaaga yeero. Mesh maxaa ka soo baxay? Abubakar Sidiiq in reer albaabada jannadaba ay ku jiitamayaan ayaa soo baxday, oona loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu ogay ninkaa inuu ku fasahaadayo umanu sheegeen, maadaama nabiga uu Abubakar u sheegay, taasoo kale way bannaan tahay. Abubakar Sidiiqna waa ninkii la yidhi dhulna ma haraynin, maya, cir ma haraynin, dhulna ma qaadin Abubakar Sidiiq qof ka fadli badan oo hayru nebi ah. Marka afdaliyada noocaas oo kale qof kale waa la ogol yahay. An takuuna minhum, ay min aladiina yudcauna min jamiici abwaabi aljannati lidukhuuliha, albaabada jannada oo intaa la eg galitaankooda dadku loogu yeero inaad ku darsantaan rajaynayaa. Wa fi lxadiidi alaakhar, wa fi lxadiidi alaakhar, xadiid kale wuxuu qabay, lasta minhum, ayagaas ka mid ma ihid, ayagaas ka mid ma ihid. Kaasna waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laa salaata liman jara izaarahu batara, salaad uma ansixin qof hoos xirkiisa dhulka ku jiiday kibir daraadiisa. Markaasuu Abubakar yidhi, rasuul Allow, aniga macawis waa iga fakfakataa, inaan iska kontaroolayo ma ogi. Markaasuu rasuulku yidhi, ey lasta minhum, yidhi, lasta minhum, ka mid ma ihid dadka aan sheegay, ka mid ma ihid. Ey lasta, ka mid ma ihid, min aladiina kuwa yusbiluuna uzurahum, hoos xirkooda dhulku ku jiidaayo, khuyalaa u jiidaayo, dhulka macawista dhulku ku jiidaayo, kibir u jiidaayo, kuma jirtid. Maxaan aragnay? Abubakar Sidiiq asoo maqlay in la ammaanay. Idan Abubakar Sidiiq Ilaaha siiyey iimaan weyn. Ninka noocaas oo kala dhib ma leh. Ama keyrkiis dad kale aawe. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam licumara radi canhu, Cumar ibn Alkhadaab iyo wuxuu ku yidhi, maa araaka shaydaanu saalikan fajan ilaa salaka fajan gayra fajika. Ma araaka shaydaanu, shaydaan kuma arkaayo, saalikan adoo qaaday, fajan jid, ilaa hadduu ku arko, salaka wuxuu qaaday asagana, fajan jid, gayra fajika, jidkaagaan ahayn. Jidka qaado shaydaan waa ka wareegsanayaa. Markuu ku arko adoo jid maray waa kaa wareegsanaya, jid kaloo mara asagana. Maxaa ka muuqda meesha? Ninka in la amaano la shaydaanaba kaa baqaayaba, waa amaan weyn. Walaxaadiisu fi libaaxati kathiiratu, way fara badan tahay axaadiidta sheegta inuu bannaan yahay falka ammaanka, madxiga inuu bannaan yahay sheegtay way badan tahay. Waqad dakartu jumlatan, duudub ahaan ayaan u sheegay, min adraafiha fi kitaab aladkaar ku sheegay. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay kitaab aladkaar ku kulmiyey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.